Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waxaan ka baxayaa halkuu durke araxakiisa kusoo celi. Waxaan ka baxayaa gurigeyga agteeda, gurigeygaan ka baxayaa, waan ordayaa. Markaa sida caadiga noo ahayd ayaan u ordayaa. Bismillah. Ya marka waxaynu ordaynaa, aynu ordaynaa, aynu ordaynaa asxaabta. Marka waxaan ku sitaa bahalkii mikrofoonkii. Bismillaah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Baraa'atun min Allahi warasuulih liladiina caahadtum min almushrikiin fasiixuu fi lardi arbacata ashhur واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين. وآذان من الله وآذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله وبشر الذين كفروا بعذاب أليم. Suuratu Baraa wey. Waxaa la wariyey suuraddan waxay soo degtay sanadkii sagaalaad, sanadkii sagaalaad bay soo degtay. Sanadkii sagaalaad bay soo degtaa la yidhi. Markii hore nebigu wuxuu diray baa la yidhi Abuubakar buu yidhi hogaami oo dadka xajka gacanka u qabo. Sanadkii sagaalaad nebigu ma tegin, laakiin sanadkii sideedaad la xoreeyey Maka iyo markii laga xoreeyey nimankii yaa xabaalka shimbirtan meesha lagu dilay waa ina tus. Shimbir baa ku dhimatay halkan. Taa shimbir baa la jiray. Waar bahalkan lama jiiri jirin. Wow, waa bahalkii tukawey. Tuko waa il dheer yaho, lama jeeri kare. Saacaddiina waan ka yimid, saacaddiina waan ka yimid maanta. Marka nebigu wuxuu diraa la yidhi Abuubakar ayuu yidhi ordoo dadka kaxe, anu tegi maaye. Nebigu markaa wuxuu rabay salawaatullaahi calayhi wasalaam in sanadkaa heleen wax iyagoo qaawan bay iyo Kacbada dawaafi jireen. Marka nebigu ma rabin isagoo aan degniin la siino laga joojin waxaas dhaqan xumada. Marka sanadkaas ayuu nebigu diray Abubakar. Marka wuxuu haddana ka daba tiray aayaddan baa soo degay, suuradahan baa soo degay. Marka Cali buu usoo dhiibay, wuxuu yihi maalinta xajka orodoo ku dul akhri. Marka dhammaantood waa beri, waxay beri ka noqonayaan waxa dhaqan xumadooda iyo xoog oo dhan baa beri laga noqonaya.
Maalmahan orodka waa inay soo saasaynu u ordaynaa. Dheereeyo, aan dheereeyo. Yaa Rabbi. Waxaan weeye kilomitirka halkan ka noqon. Kilomitirka waa ka kowdha 1 kilomitir yaa orday. Aan xagga kale inagu jeediyo. Asxaabta, orodku, dadka orodka ku shaqaysta waa cadaaban yihiin, cadaab bay ku sugan yihiin. Good morning.
Asxaabta, bisha waxa weeyaan maanta 4 July, waa maalintii Maraykanka. Maantay dabaaldegayaan kolley, waxba nagama gelin, anaa kuma shuqul kuma lihin. Haye, naga shuqul kuma lihiino, hadda waabaan colownay. Marka waxa weeye bishii July 2026-ka. Ha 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 eh. Dhinaca kale aan inii jeediyo. Guryaha haddaan soo gaadhay, maxaad ku taqaanaa? Xaafaddaydii waan joogaa. Se loo dhisay guryaha nimay maalin kasta waa inii sheega intay isku jiraan eeg. Waa yacni wax cajiib ah. Cilmi baa lagu fadhiistay, innaga cilmi baan jira. Injineeradeena anaa ka mid ah, injineer baan. Waxba Talyaani xun baa wax soo bara u fiicnaa Talyaanigu, laakiin de shaqo iyo waxba maanaan helin. Markaan ka soo baxay dee beri hore, waqtigiisii aad baray ahayd. Garabeesh nepotism ayaa taqaan bay ahayd. Maxaa taqaan mayahay? Marka alla ilahay Injineer Axmed Bare oo jaamacaddii ummadda dhisay oo ku farayaraystay, Allah u naxariista hadduu dhintay. Waxaa macalinkayagiina waa Injineer Axmed Bare, jaamacaddii ummadda isagaa dhisay. Qaybtii ma qayba ay dhiseen baa jiray, Shiinuhu inagu caawiyeen iyo Koryaan waxay ahaayeen mooyaane. Inagu caawiyeen oo garanaysa, laakiin qaybtii hore cajiib buu dhisay. Guryahan oo kale un bay ahaayeen, afar dabaq bay ahaayeen. Injineer Axmed Bare la odhan jiray wuxuu noo dhigay Shanzauna may construction one iyo construction two buu noo dhigay. Annagu dee laba qaybood baanu ahayn, civil engineer iyo industrial baanu. Industrialka markii dambe galay korontada iyo minjiinada, laakiin nimankii wuu u dhigi jiray, wuu dhigi jiray magaras. Anigaa imiday meeshadii waan soo gaadhay saaxiibayaal. Ya aniga waqtiga 16 baan ku imid. Hay beerta inagu soo yar wareejin kan beertaydii tana inagu soo wareejiyo meeshaan fadhiisanayay. Maxaa ku soo kordhay? Kana eeg durba siduu u ballaadhay. Haddana maalin kasta waa inaan ka goosta. Maantana maalin kasta dhowr baan ka goostaa, saddex, afar, shan dhegood baan ka gooyaa. Haddana maalinta ku xigta intii buu soo bisaara, haddana waan ka gooya, haddana intii buu soo saara. Ok, tamaandhadii wata shalay iyo maanta isku mid maaha.
Taa baxaysa waa tantii kalena harkaasaan ka soo qaaday, meel harkaasay taallay. Goojadan yar baan ayaa waa la samaystaa. Goojada yar waxaa laga urursadaa alaabtoo dhan iyo goojada yara kale. Marka baalkaasaan la yaabay, baalka ayaan loo deyman lahaa niman yahow. 100 xabo haddaad abuurato, dhigaha yare hoosun baad ka goosanaysa. 100 xabo kaasa maalin kasta waad ka dhergeysa, waad ka iibinaysaa, xitaa waad ka iibgeyn karaysaa. Waa salad. Dhigaha yare hoosun baad kolweer baad ka goynaysaa, dhac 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 dhac, waa intaasaad ka cunaysaa. Dee 100 xabo way iib galaysaan. Marka maalinta ku xigta kan eeg, kana meesha yare xaasku ku akhrisato Qur-aanka, iyadaa ku akhrisata halkan iska leh. Hey, taa kutubteeda u taala soo ma aragtaan? Marka waa goojada yar, iyadana waa la samaystaa. Gazebo la yidhaha, gazebo iyo afka qalaad. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.